Ilaa 700 oo qoys oo danyara, islamarkaana laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo ka kooban raashinka qaybihiisa kala duwan oo maanta loo qaybiyey. Mashruucan raashinka ee ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa bixintiisa waxaa fulinaya erga goboleedka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiya magacooda loo yaqaano OIC, waxaana ay ka timid deeqdan raashinka xarunta horumarinta bini'aadamka iyo gargaarka ee Boqor Salmaan. Islamarkaana waxaa raashinkan uu ka mid yahay gargaarka OIC kaga soo aaday Hirshabelle ee loogu talagalay in lagu afuriyo bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta aan awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa faahfaahisay tirada qoysaska loo qaybiyey deeqdan raashinka ah, iyadoona uga mahad celisa OIC gargaarkan ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne waan qaarkood awoodin helitaanka waxay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana tilmaantay inay xilli baahi weyn u qaban ay ku soo aaday.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan ilaa iyo 700 oo qoys Ramadaanka dabeeqadiisa OIC oo soo wakiilatay Saacid ay magaalada Beledweyne ka fulisay in 700-daas oo qoys la siiyo raashinka aad ujeediin oo aadka u quruxda badan. Aadaan ugu mahad celinaynaa OIC iyo Saacid labadaba iyo intii muxsiniina oo soo sadaqaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ayaa uga mahad celiya OIC, islamarkaana tilmaamay inay baahi weyn u qabeen helitaanka deeq noocan oo kale ah. Khaalid Maxumed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.